Galabta u ciyaaraya kooxda Horseed ayaana samaysay baasada qaybta koobaad ee ciyaartan. Waa kan Mudo, Axmed Mudo, way qaldeen. Baas cajiiba ayuu goob cajiiba ka baxshay Maka Wazira, balse waa uu dhacay laacibka lagu magacaabo Benteke. Mar kale qiimeeyay 22-ka xidig. Mar kale Horseed kubadda way qaldeen. Waa kan Benteke, Benteke kubadda waa laga bundeeyey. Dhiib oo dhaqaaq dheedheel maahan, dhigista goob walba kubadaha la dhigayo dheedheel maahan. Benteke, Benteke, Benteke! Oh, wow, muhandis almuhandis Cabdulqaadir Aadan Eno Benteke. Baasku waxa waa mid duni kale ka yimid. Qaadashadu waxay ahayd mid xabadka u bac ku siistay, taabashadu waxay ahayd mid lugta midig uu sii raaciyey. Waa dhammaan xidigaha bokiska ku jirta. Waa lasoo tuura kubadda markan. Oh, waa la sii raacshay, waa isku dhadhacday. Fursa, fursa, fursa! Fantastic goal, fantastic goal, fantastic goal! Alla muxuu kubaddaba shabaqa duldhigay! Alla muxuu yahay xidig runa kaasi oo ku jira waqtigiisa! Ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabow ayaa hoggaan ku dhiibay kooxda kubadda cagta Horseed. Way ku bilaabatay, way ku bilaabatay, way ku bilaabatay, way ku bilaabatay kooxda Daadir Amiin Cali Daada. Dhaxsade kubadda waa laga soo qaatay Osama Dhaxsade. Waa kan Farxaan Xidig, wuu ku buriyey Farxaan, guduhu u qaatay Farxaan, Farxaan wuu ku dhiibay. Waa kan Tanmiis, Tanmiis waa taabtay. Oh, markanse waa kooxda MCC. Maag Xasan Santos ayuu la ciyaaray. Cabdikariin Cabdalla Khubaay waa lagu hor qaatay, waa lagu dhiibay. Waa kan Isa Marses, bokiska ayuu ku dhex dhacay. Oh, free kick ayuu dhigay garsooraha dhexe. VAR, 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 VAR! Haddana free kick ayuu dhigay garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan. Xasan Santos abuur cajiiba ayuu sameeyey, walow Isa Marsis maaliyadda lagu dhegay. Cali Cabdi ayaana ku muteysta kaar hurdi ah, banaanka u saari rabay, balse Farxaan ayaa xakameeyey. Waa lagu buriyey, waa lagu cawareejiyey, gudaha loo qaatay, balse ciyaaryahan Cabdulqaadir Juma ayaa si kulul kubaddaasi banaanka ugu saaray. Murqaha dhisan ee kooxda kubadda cagta Horseed. Oh, boos fiicana loo soo dhigay. Farxaan ayaa kubadda haysta. Farxaan kubadda waa u dhiibay, waa kubadda halisa. Oh, wow, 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 wow! Tanmiis Daniel Onapulu ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool. Farxaan Maxamed Axmed, Farxaan Xidig, xidiga ugu qaalisan suuqa kala iibsiga Soomaalida, ayaase kubaddaasi ku dhiibay. Ay ku dul sujuudaan gudaha garoonka weyn ee Stadio Muqdisho. Farxaan wuu helay. Farxaan wuxuu ku dhex qaatay Stephen, wuxuuna la ciyaaray Tanmiis, kaasi oo tilmaan sax ah kubaddaasi toogasho u bedelay. Malaha waa kii saddexaad. Waa kan Farxaan, gudaha ayuu gala Farxaan, bannaanka ayuu qaatay Farxaan, balse garsooruhu wuxuu kaar hurdi ah siinayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Farxaan Xidig, kaasi oo loo sheegay in jilin uu sameeyey siiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Farxaan Xidig. Mar kastuu sidaasi oo kale uu helo, mar kasta oo sidaasi oo kale uu qaato, mar kasta oo sidaasi oo kale uu habeeyo, waa halis, waa halis, halis dhaaftay in ciyaartu sidan ay sii ahaato, in xaaladda sidan ay sii ahaato. Oh, golhayu way ka farabaxsatay, balse kubaddana way sii taabteen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta MCC. Gool ayay heleen markan rajo celin ah. Naabi, Naabi, Naabi Bangura, kaasi oo goolkii ugu horeeyay u dheliyay kooxdiisa Dowladda Hoose. Kubaddani waxay ka timid ciyaaryahanka lagu magacaabo Faisal Fantastic. Waxaa ku dhowaaday inuu helo Axmed Mayo Shariif, kaasi oo lumiyey, balse waxaa kubaddani kusii taabtay shabaqa ciyaaryahanka lagu magacaabo Naabi, Naabi, Naabi. Waa kuwan xidigaha kooxda Dowladda Hoose, waa Horseeda difaaca iyo MCC oo weerara, iyo daqiiqadii 86aad oo ay sii raacdo 50 second fiinaalaha koobka Generaal Daawud. Maxamed Abuukar Mursal oo super, super, super goal! Waxaan la aamini karin ayaa ka dhacay gudaha garoonka weyn ee Stadio Muqdisho. Cabdulqaadir Aadan Eno Benteke ayaa gool weyn ka dheliyey ciyaar weyn, kadib markii soo laabasho dhab ah ay sameeyeen xidigaha kooxda kubadda cagta ee Dowladda Hoose. Taageerayaasha ayaa aaminila, kuwa Horseed ayaa aaminila, kuwa kooxda Dowladda Hoose ayaa aaminila, ciyaartoodii ayaa aaminila, garsoorayaasha ayaa aaminila in kubad uu abuuray mar kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Moha, madax uu kusii dhammaystiro laacibka lagu magacaabo Cabdulqaadir Aadan Eno Benteke. Gari laba ninka ma wada qosliso. Haddii gelin hore u shidneed ay u camirneed, ay faraxsanaayeen kooxda kubadda cagta Horseed, markan waqtigu wuxuu u hiliyey ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee MCC. Ciyaaryahan Cabdulqaadir Aadan Eno Benteke, xidig kulamada waaweyn ciyaara, xidig kulamada waaweyn goolhayaasha isbara, xidig. Markanse su-aasha waxay hor taalaa dhinaca kooxda Horseed. Ana box, ana box! Oh, wow, wow, wow! Haldankooda ayaa weli soconaya. Waa kan Isa Marsis, Isa Aadan Marsis, Isa waa uu soo tuuray. Oh, waa la soo qoray waaya, adoo maasan tahay. Waa weerar. Oh, Cabdifitax Ibraahim Deeqow Isa waa dhiibay Nabi Bangura. Haye, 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 Nabi, balse kubaddaasi waa laga qabtay Nabi. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Noor Mese mid ka mid ah ayuu madax ka maray. Noor Mese waa mixnaday adag tahay, waa mucjiso laga hortagi karin. Waa uu soo crossa, boxku soo dhigay, way soo saareen. Haye, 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 Farxaan Xidig ayaa kubadda darbeeyey, u dhaliyay kooxda Dowladda Hoose. Horseed waxay u taagan tahay kubad geeska laada, waa la soo tuuray, macalaa goolaayi waa uu soo galay. Oh, garsoore Cumar Cabduqaadir Artan sehriga ayuu ka dhawaajiyey, waxaana guud ahaan sidaasi koobka Generaal Daa'uud sanadkan 2026 ku qaaday kooxda kubadda cagta Dowladda Hoose, taasi oo comeback unbelievable ah galabta ka samaysay gudaha garoonka weyne Stadio Muqdisho. Tababare Daadir Amiin Daada ayaa farxad kula dabaaldegay xidigiisa.